Waxaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan ka dhacay shir ay soo abaabuleen oo ay iska kaashanayeen urur goboleedka IGAD iyo Midowga Yurub, waxaana shirkan ka qaybgelayay wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa Soomaaliya ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawad, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Maxamed Cali Nuur iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay qodobo ay ka mid yihiin qorshaha 100-ka maalmood iyo dib u habeynta urur goboleedka IGAD, nabadgelyada iyo amniga gobolka, iskaashiga badda cas iyo gacanka cadmeed, iskaashiga cimilada iyo muhaajiriinta. Waxaana warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirkan u lahaa Soomaaliya iyo wadamada mandaqada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa iskaashiga ama wadatashiga dalalka IGAD iyo ururka Midowga Yurub, oo ninka u qaabilsan arrimaha dibadda uu halka kan joogay yimid si uu la kulmo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD sideedda ah. Ajanduhu wuxuu ku saabsanaa, maxaa la yihahdaa, nabadda South Sudan, nabadda Sudan iyo kala guurka amniga ee Soomaaliya, hay-adaha amniga u qaabilsan Soomaaliya iyo AMISOM. Waxaa kaloo looga hadlay isbeddelka climateka ama climate change, iyo waxaa looga hadlay migrationka ama socdaalka ama guuritaanka aan sharciga ahayn, socodka aan sharciga ahayn ee dhalinyaradu ay yaacayaan. Marka arrimahaas ayaa looga hadlay Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Soomaaliya waxaa la tilmaamay oo laisla qiray inay horumar badan samaysay dhanka amniga, dhanka siyaasadda, dhanka iskaashiga ay la leedahay dalalka Geeska Afrika. Waxaana la qiray in loo baahan yahay in, oo dhowr qof oo hadlay ay tilmaameen in loo baahan yahay Soomaaliya in la garab istaago si guulahaas ay gaartay loo adkeeyo ama loo maaragtay loo ilaaliyo. Marka waxay ahayd kulan fiican oo la isku wareystay oo lagu wada tashaday. Waxaa kaloo lasoo bandhigay waxaa la yidhahdo qorshihii 100-ka beri ahaa intii la doortay xogeyaha fulinta ee cusub ee IGAD laga qabtay iyo intii hoggaanka ay la wareegtay Sudan, iyadana wixii horumar ahayoo la gaaray. Waxaa kaloo laga hadlay arrintan, maxaa la yihahdaa, locustiga ama ayaxa iyo culayska uu ku hayo gobolka. Marka wadatashi fiican ayuu ahaa, Soomaaliyana aada uga muuqatay, kaalin fiicanna ka gashay, lana tilmaamay horumarka ay sameynayso. Wakiilka European Unionka ee arrimaha dibaddana wuxuu yidhi Soomaaliya muhiimad gaaray noo leedahay, aad ayaan u garab taagnay iyada iyo Etoobiya, iyo waxaan rabnaa inaanu aada u garab istaagno iyo gobolka o dhan iyo Africa oo dhan, laakiin gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Marka guul bay noo ahayd.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.